Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa badan, waxaan ku sugannahay Turkiga. Waxaa aad ii soo dhaweeyey youtuberadii ugu shidnaa Istanbul. Hadafka aan u imaadan waxaa waaye inaan wax wanaagsan iyo feedback qurux badan aan ka bixiyo oo kawaalitaanna aysan ahayn. Saaxiibkey waa ila joogaa, Hanad, sharaf gaara ii tahay. Waxaa sharafta iisii ah adigoo beri, maxaa la dhahaa, Wax weyn soo socdo.
Si fiican. Wax weyn soo socdo. Waa magac ma sheegi karnaa.
Wax weyn soo socdo beri, iyadoo wax weyn soo socdo inaan kusoo beegmo.
Soo socdo. Si fiican.
Waxaa dhahaa dadka qaboob waaye.
Si fiican.
Ya qaboobkiina ani wax mii karoy.
Waxaana wadataa, Anagana waxaana wadanaa.
Adigana waxaana wadatiin. Baabuurka aan saaranahay waa baabuurka ugu shidan Tarkiga. Saa ujeedin waxaa waaye
Barkii waa jibta hadda Xasan.
Abatul cumrigeed mala sheegana ku dhaa baabuur saa u kala kacsan Turkiga. Haddaa imaad, saaxiibkii Cabdiqaadir ayaa igu maamuusay si qurux badan, halkan iigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Si aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa Master Gelle oo ah saaxiib qaali ah oo asagana kaalin weyn ka qaatay in aan Turkiga imaado. Liibaan Shorla ila socdo.
Walaalkaa.
Maxay leedahay saaxiibkay?
Horta waa aadan ku sugan, Xasan. Horta welcome to Turkey.
Walka waa dhawaay.
Waxaa
Waa ku salaamaya maanta, sharaf gaar ay tahay.
Thank you, walaalkay.
Qadka le abooliska tumayo.
Qadka la iska tuma, qadka la iska arkay. Ma garad. Waxaan la yaabana laakiin dadka meesha dhaxanta ka heesa, Xasan. Adiga waxaa wadataa halkaa ka shaatay iyo halkaa ka tay. Ana Xasan wuxuu soo qaadan doonaa. Dee, suudkii wixii.
Wixii soo qaadana.
Dee waa hal shaati iyo kiyaad ku xaysiis maqaayadda Fatxi u dambaysa.
Macnaha waxaa leedahay aad maba iswaaleysid macnaha.
Wax dhib ma jiro made. Ma jiro. Walaa Xasan, aadaan ku sarweynayna.
Thank you, thank you.
Turku arki doontaa dad aad u tiro badan oo Soomaalida xagga joogta qayb ka mid ah ay soo guureen.
Si fiican. Axmed Zawaaji u mahad celinaya, saaxiibkii qaaliga ah.
Maasha Allah.
100% aad uga qayb qaatay.
Maasha Allah.
Isku xirka madaxweynaha saxaafadland, Tolman.
Dadka waxay hadal hayaan.
Aad u fara badan
Dadka waxay hadal hayaan. Maadaama Xamar aad ganacsiga xitaa ka waashay. Shacabka waa laga tagay dee, waa ganacsigii. Habeen hore arkay ganacsiga goosha. Adoo jikna xayeysiinaysid. Hal sac qosle. Marka inta ganacsiyada meeshan iyo shacabka meeshan.
Si fiican.
Maxaa xalay family aan ku dhahay Xasan soo socdo. Wiil yar aduu bood bood. Waa shidaya, waa shidaya. Horta hadallada inay halees noqdaan macnaha see u aragtaa?
Niyo waa ku faraxsanahay. Janaalkaagana waa fadhiisanaya.
Si fiican.
Inkastoo Durdur hadda aan ku dhex jirno.
Si fiican.
Si guudaa kaaga warbixin doonaa.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka si guud janaalkaaga u warbixina.
Insha Allah. Laakiin ugu dambeyn dadka Turkiga ku nool maxaad u balqaaday?
Waxaa u ballan qaadaa inaan feedback qurux badan soo gudbin doono, in wax wanaagsan, tusaalahaan Xasatoob marka la arko in maxaa la dhahaa kawaalo iyo inuu wax khaldan inuusan gudbinin, maxaa la dhahaa in wax qurux badan aan gudbiyo oo aad iyo aad u wanaagsan, sida aad ii soorteen runtii, aad eelboorka iigu timaadeen.
Ayadoo lockdown lagu jiro.
Idinkoo lockdown, fiiri, iyadoo lagu jiro lockdown lagu jiro oo maxaa la dhahaa kala xiran tahay. Ingiriisiga ku fiican yahay.
Lockdown waa saxanta, waa saxanta good. Waa saxan tahay.
Sax miya?
Waa sax. Waa Ingiriisi ugu shidnaa oo Turkiga ku nool.
Ingiriiska yaa niyow saxaabo alisee hadda igu bilaawday.
Maya, maya, maya.
Anaa dadka kawaali jiray anaa igu bilaawday.
Lockdown ma gatar waa yaabadee. Ma garat. Soo dhawa Xasan. Ugu dambeyn.
Waa dhawaay. Asxaabta waxaan leeyahay dhammaan youtuberada gobta ah ee aadka ii soo dhaweeyey, saaxiibadeeda way sharfan yihiin. Hal qof ka soo haray male, kulli wada imaadeen. Feedback fiicana noo balan ah. Baabuurka ugu shidan inay igu soo dhaweysiin.
Baabuurkan oo kale ma la helo. Ma la helo.
Baabuurka Cabdiqaadir.
Qof weyn oo la qaado.
Cabdiqaadir, sharaf gaara ii tahay.
صاحب، ما شاء الله، welcome to home.
Waa dhawahay.
Welcome to Turkey.
Welcome to home, welcome to Turkey.
ما شاء الله.
Kaal iilab.
Hotelka ushna ku wadnaa.
Hotelka ugu shidnaa.
Hotelka ushna ku wadnaa.
Ii wade.
Best Garden ku wadnaa.
Best Garden Hotel.
Yeah, soo dhawa Xasan.
Hotelka ugu shidan waaye.
Ha, warka doonta.
Niyo waa toos ay ugu shideen.
Adigaa shidan dee.
Yah.
Adigaa Xamar soo shidan.
Ha.
Adigaa shidan.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya asxaabtii isoo dhaweysay iyo saaxiibkay Geelle oo kulug lahaa 90% in aan imaado Turkiga, iyo saaxiibadeeda oo sida gobnimada la ii soo dhaweeyey. Waxaad dareemaysaa baabuuraan saaranahay saanaan dhahoyaa.
Waxaa ogaataa
Hawatul cimrigeed mala sheegay nin sindaxsaay, nin sindaxsahayo oo micnaha oo baabuur saaran Turkiga lee waaye saaxiibkii Cabdiqaadir. Baabuurka Cabdiqaadir haddaad soo raacin oo Turkigana aad joogtid, Abo waa gaadantahay.
Aad joogtid. Waa gaadantahay.
Waa maasantahay Naajin, waa maasantahay saaxiibkii qaaliga ah, hogaamiyaha daacadda ah, walaal aan aad u jeclahay oo magaalada Muqdisho runtii inuu soo shiday oo horumaro badan ka sameeyey. Waxaan ku xasuustaa sanadkii ugu horreeyey Muqdisho Award inuu maxaa la dhahaa kaalin libaaxna ka qaatay. Geesigaas in maxaa la dhahaa uu sidoo kale isna elboorku igu imaaday. Axmed Sawaaj, Tolman, Yaxya Xantar iyo saaxiibkii Xanad oo micnaha adina waa ducaysantahay saaxiib.
Wallahi saa fiican.
Wallahi billahi.
Daraad Daraad waxaan arkay umasha igu shidneed, birin maxaa rabaa wixii weynaa ugu shidneed.
Wax fara fiican la isku soo aado. Bas waay, bas waay. Qasab waay taas.
Qasab waa.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.